Runtii waxaan ka hadli doonnaa go'aan mar dhoweyto ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo uu joogay oo uu fadhiyey oo aanu ku eedaynano inuu wax ka qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go'aamadaas oo ay soo saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxtooyadu waxa uu dhigayaa qodobo aad u fara badan. Wixii sharciyana sideeda ayuu u dhaqangeli doonaa, wixii aan sharci ahaynna cid aqbalaysaa ma jirto. Marka hore xisbiga Waddani wuxuu aad iyo aad uga xun yahay dhibaatadii ka dhacday shalay toole garoonka kubadda cagta Somaliland. Waxaan halkan uga ducaynayaa in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo dhammaan dadkii ku dhaawacmay ee ay wax ka soo gaadheen arbushaadii iyo dhibaatadii shalayta ka dhacday garoonka. Runtii garsoorka kubadda cagta uu lahaa khaladkeeda iyo ciidanka boolisku. Shalay toole ciyaartii dhex martay gobollada Daadmadheedh iyo Hawd, ciyaar aad iyo aad u fiican oo lagu diirsaday oo qurux badan ay ahayd. Ma jirto taageerayaal ka socda xulka gobolka Hawd iyo xulka Daadmadheedh oo isgacan saaray ama ay dhibaatadu dhex martay. Ma jirto haddaanu goobjoogayaal ahayn dhibaato ay sameeyeen taageerayaasha Daadmadheedh iyo taageerayaasha Hawd. Runtii taageerayaashaasina way ku ammaanan yihiin sidii quruxda badnayd ay uga soo qayb qaateen. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciyaartii shalayto dhacday nidaamkeeda marka la eego sharciyan kubadda cagta Somaliland marka la eego iyo caalamkaba. Technically bay ahayd, waxay ahayd wax u yaala garsoorka kubadda cagta ee xilligaa hogaaminaya ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ee go'aanka leh ee meesha ku jira. Calanwalaha iyo way iskhilaafeen iyo garsooruhu, laakiin markay halkaa maraso garsooraha ciyaarta dhexe hogaaminaya ayaa go'aanka qaadashada leh. Runtii anshaxmarinta ciyaartooyga markay noqoto, cid walba oo ka tirsan xulka gobolka Hawd ee shalayto la daawanayey ku kacay anshaxumo, aad iyo aad baan uga xun lahay, waananu jecel lahay in qof walba wixii uu sameeyey shakhsi walba la anshax mariyo. Xulka gobolka Hawd waxaa lagu ganaaxay 5 sano iyo 20 milyan oo Somaliland shilin ah. Yaa ku ganaaxay baa haddaba taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaka joogay oo uu ku soo kalahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyada oo uu madaxweynuhu maanta la wareegay wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaraha. Go'aankan 5ta sanno ah iyo ciyaartooygan la ganaaxay waxa dhakada ah isagu ka mas-uula madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii qaranka weeye. Maxaa sababay inuu wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha uu yimaado oo uu yidhaahdo go'aankan ha lagu dhawaaqo? Waxaan aaminsanahay in xaalad abuur ay jirto. Waxaan aaminsanahay in dagaal u dhaxeeya madaxweynaha iyo beesha degta gobolka Hawd uu jiro. Madaxweynaha Somaliland maadaama uu maanta la dagaalamayo oo xulkii gobolka Hawd oo uu ganaaxoodii isagu uu soo saarayo oo ay madaxtooyada ka soo baxaso, waxaanu leenahay waad aragtaan madaxweyne aan shaqadiisii hayn, madaxweyne ka soo tallaabay wixii uu shaqada ku lahaa. Aniga fikirkayga markay noqoto, ciyaartooyga xulka kubadda cagta ee Daadmadheedh ciyaar wanaag bay soo bandhigeen, iyo ciyaartooyga xulka gobolka Hawd waa walaalo, iyagaa isku qabiila. Ciyaartooyga kubadda cagta Somaliland waa isku reer, reer la idhaa sportis weeye, waa dad walaalo ah. Waxaan halkan runtii uga hambalyaynayaa Daadmadheedh oo runtii shalay toole la siiyey guushii iyo dhibcihii ka dhacay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Fikriyanna waxaan aaminsanahay inay sax tahay. Garsoorka kubadda cagta dhexe ayaa go'aan qaadashada mar walba leh. Dhibaatadu haddaba waxa weeye shakhsiyaadka la ganaaxay ee dhowdhowrka sane lagu ganaaxay Wax maaha macquula. Xisbiga Waddani ma aqbalayo go'aankan 5ta sanno ah ee la ganaaxay gobolka Hawd inuu ka maqnaado tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Sidoo kale xisbiga Waddani ma aqbalayo in muddo 4 sano ah la ganaaxo xulka gobolka Togdheer. Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland shaqadan ma hayo. Wasaaraddii dhallinyarta kubadda cagta Somaliland shaqadan ma hayso. Shaqadan waxaa la wareegtay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu la dagaalamayaa xulka iyo gobolka Hawd beesha degta. Waa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda kubadda cagta Somaliland ee gacantiisa ay ka soo baxdo ganaax lagu ganaaxayo gobol dhan. Madaxweyne, ku soo noqo sharciga. Ma aqbalayno in wasaaraddii ciyaaraha aad gacantaada ku baabi'iso. Ma aqbalayno, xisbiga Waddanina ma aqbalayo in aad eex u kala eexato dadka. Madaxweyne, shaqo ka culus baa kuu taalla ciyaaraha iyo xulka gobolka Hawdba. Runtii waxaan aaminsanahay dhibaatadii halkaa ka dhacday waxaa dusha saaran doona barasaabka gobolka iyo maayarka.
Run ahaantii ciyaaraha gobollada waxa aynu samaysanay ama loo qabtaa isdhexgalka bulshada ee uma qabsanno inaynu dhibaato iyo rabshad kaga abuurno dalkeenna. Waxaa runtii nasiib darra ahayd oo shalay garoonka Hargeysa Stadium ka dhacday wax runtii aad looga yaxyaxo. Waxaan ugu horreynaan halkan Ilaah uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo intii ku dhaawacantay ee shacabka ahayd ee rasaasta noolnool lala dhacay. Waxaa kaloo iyaga laftooda anugu Ilaah u baryaa inuu iyagana caafimaad siiyo ciidankii booliska ahaa iyagana halkaa dhibaatadu ka soo gaadhay ee dhaawaca iyo dhagaxa ahaa. Runtii waxaa wax laga xumaada ah shacab in loo adeegsado rasaas noolnool oo ciidankeena ay amnigu ay u adeegsadaan. Arrinkaas runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxa aanu qabnaa ama aanu arkaynaa in isdhexgalkii loogu talagalay kubadda in la isku dhex galo faquuqa ay xukuumadda Kulmiye soo saartay inay ku kala faquuqdo. Waxaa taa daliilo ah maayarka magaalada Hargeysa, badhasaabka habeen ka hor ay ka sii hadlayeen, iyagoo dadka u calaamad u kala samaynayey oo lahaa qolayna geestaa ka soo gal, qolayna geestaa ka soo gal. Taasi waxay daliil u ahayd in labada dhinac isku muuqdaan. Dadku hadday meel ka soo wadageli lahaayeen, meel wada fadhiisan lahayen, isdhexgeli lahaayeen, waxaanu qabnaa inaanay rabshadi dhacdeen. Rabshadii shalay dhacday kamay dhicin garoonka dhexdiisa, balse waxay ka dhacday bannaanka. Sababta bannaanka keentay maxay tahay? Waa dadkii khasabka lagu saaray wey ee lagu dareerinayay. Waxaad moodaysa in la lahaa bannaanka isugu baxa oo rabshad la abuurayay. Waxa iyaduna foolxumo inagu ah ciyaar la ciyaarayo marka intaasoo ciidana la soo dhigo ee waddooyinkii oo dhan la jaro ee haddana intaasoo dhibaatii dhacdo, nusqaan bay ku tahay wasaaraddeena amniga inay waxaasoo kale ay runtii ay waddankeena ka dhacaan. Haddaynaan ciyaar aynu qabanay aynaan amnigeeda maamuli karaynin, maxaa loo qabtay ciyaaraha? Haddaan ciyaar la qabtay taageerayaasha aan amnigooda la sugi karaynin oo waxaa meeshaa ku jiraan dhowr boqol ahaa, maxaa loo qabanaya ciyaaraha haddaynaan capacity-gaba lahayn? Waxaanu qabnaa inuu ciidankeennu uu sugi kara ammaanka, laakiin uu ka xun yahay maamulku iyo wasaaradda arrimaha guud ay u maaraysa inay ka xun tahay ayaan runtii qabnaa. Waxaan u soo jeedinaynaa in waddooyinka la furo, dhagaxaantu yaallaan. Meeshu ma aha xero ciidan, meeshu ma aha goob dagaal oo lagu dagaalamayo, waa waddadii halbowlaha layskaga tallaabayey. Waxaan soo jeedinaya dhagaxaanta laga qaado, waddada la furo. Waa qodob koowaad. Shacabka waxaan u soo jeedinaynaa ku dhaqan magaalada Hargeysa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay ciyaarta si u daawadaan sharaf iyo karaamo leh. Boolis iyo ciidan kala qabanaya meeshii ma joogo. Waxaase laydinka baahan yahay inaad idinku nabadgelyadiina ilaashataan, ciyaartana si xaragaloo qurux badan aad u wada daawataan. Waxaan u soo jeedinayaa maanta ciyaarta dhacaysa, war ceebtii shalay dhacday yanay dhicin maanta, ceebtii shalay dhacday yanay dhicin. Maayarka iyo barasaabku weli may tegin garoonka intay joogay, inta ciyaarahaasi socdeen, haddana go'aanay ka soo saarayeen. Labadaa nin way ku fashilan yihiin shaqada ay u hayaan gobolkan Maroodi Jeex. Labadaa nin way ku fashilan yihiin shaqada ay u hayaan gobolka Maroodi Jeex. Tale waxay ka yaqaanaan halkaana hebel ha ka soo galo, halkaana hebel ha ka soo galo. Nasiib darre ayay runtii nagu tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka iyo taageerayaashaba dadkaa ku dhaawacmay waad arkaystaan Dhibaato intaa ka badan ma qaadi karno. Aynu wada ilaashanno nabadgelyadeenna, aynu ilaashanno garoonkeenna, aynu ilaashanno dhallaankeenna iyo haweenkeenna meeshaa lagu jeerjeerayo, lagu burka lala dhacayo, aynu wada ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.